Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhda tahay 1da bisha Safar 1446da ee Hijiriyada Islaamka, lana mid ah 5ta bisha August ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa gebi ahaan xaaladda waddankan Britain oo aad moodo in ay yara kacsan tahay, islamarkaasina magaalooyin badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ay ka dhacayaan mudaharaadyo ay markaasi sameynayaan qolooyinka xag jirka ah, oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay shaaca ka qaadeen in tallaabooyin adag laga qaadi doono. Waa maalintii shanaad oo arrintaani si rasmi ay u socoto, islamarkaasina magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, siiba waqooyiga waddankan Ingiriiska ha u badnaadee, ayaa la sheegayaa in ay gubeen goobo kala duwan oo ay markaasi ay ku jiraan hoteelo iyo masjid. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta mar kale waxa uu ku celiyey in arrintani ay tahay arrin aysan markaasi dowladda aysan u adkeysan karin, iyadoo ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ay dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray mudaharaadyadani ay sameynayaan qolooyinka xagjirka ee waddankan Ingiriiska. Qolooyinkan ayaa waxa ay kasoo horjeedaan, waxay aad aad ay kaga soo horjeedaan dadka immigrantiga ee waddankan Ingiriiska. Haddaad eegto saxaafadda waddankan Ingiriiska, waxaad arkaysaa page waliba oo ka mid ah in ay ku hadlayaan mudaharaadyadani aadka isku soo taraya ee ka dhacaya waddankan Ingiriiska. Jaraa'idkan sidaad ujeedaan waxaa ku qoran oo titlekiisu uu yahay Day of Shame, oo ah maalin shame. Ereygaas af Soomaaliya dhoon wax lagu fasiri karo, maalin aan qurux badnayn ayaa idinkugu wadaya. Kolley uun commentkiinaan filaya. Sidoo kale magaalooyinka qaarkood ayaa la sheegayaa in masjidyo la weeraray. Magaalada Bolton, Middlesbrough, Hull City, Leeds, Liverpool, Newcastle, London Downing Street ayay haatan ku eka tahay, oo xaafadaha ma aysan soo gaarin arrimahani ee qolooyinkan xag jirka ay wadaan. Dhaawacyo badan ayaa jira oo bulshada runtii kasoo gaaray. Sidaad ujeedaan, wax alaala wixii ay gacanta ay ku dhigaan ayaa waxa ay ku tuurayaan booliska. Magaalooyinka qaarkood waxaa bilaabmay in si toosa laiskaga hor yimaado oo markaasi qolooyinkani xagjirka ah ay markaasi ay dhibaatooyin aada u ba'an ay waddanka ay ka wadaan. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda ay ugu talagaleen masjidyada kala duwan ee waddankan Britain fund gaar ah oo markaas extra security lagu sameynayo.
Masjidyada ayaa waxaa la wargeliyey inay is ilaaliyaan, CCTV-yadoodana ay si wanaagsan u habeeyaan, si markaasi looga taxadiro dadka markaasi doonaya in ay qalalaaso ay sii abuuraan. Degmooyinka kala duwan ee magaalada London ayaa maamuladooda la heegangeliyey iyo ciidamada booliska. Ayaad moodaa in magaalada London ay aad aad ay ugaaf wareegayaan, siiba qolooyinka gawaarida wata oo si gaar u eegaya goobaha markaasi laiskugu imaanayo. Dowladdu waxa ay ka codsatay bulshada waddankan Britain in ay la shaqeeyaan ciidamada booliska, islamarkaasina isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada doonaya in ay markaasi dhibaatooyin ay geystaan. Maanta ayaa durbadiba waxaa la maxkamadeeyey 14 jir, wiil aada u daayar, 14 jir ah, islamarkaasina maxkamadda marka la keenay hadallada uu ku hadlayay ay ahaayeen hadallo dadka waaweyn ee dadka xagjirka ay aad i aad ay ugu hadlaan, oo dadka madowga, dadka ajnabiga ku nool waddankan Britain aada iyo aad aysan u jeclayn. Sharciga waddankan Ingiriiska ma dhigayo teen age-ka, caruurta marka ay 17 sano ee da-dooda ay ka yar tahay, in markaasi bulshada loo soo gudbiyo, laakiinse si caadi ah oo dusha ayaa laga maraa oo ay saxaafadda waddankan Britain ay kaga hadlayeen. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalinta berita lasoo bandhigo dadka sawiradooda markaasi dembiyada geystay, kuwa maxkamadaha la geeyay. Sidoo kale qolooyinka maxkamadaha waxa uu ka codsaday in dacwadaha ay dedejiyaan, islamarkaasina saacado yar ay ku qaadato in qofka falkani geystay proof CCTV ama sawir laga hayana markaasi xabsiga la dhigo. Waxaa kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha in ay arrintan ay ka shalayn doonaan dadka arrimahani sameeyey, iyadoo markaasi si gaar ah loo eegayo social networka sawirada markaasi la soo gelinayo. Ciidamada booliska ayaa iyagana waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool magaalooyinkaasi inay usoo gudbiyaan sawirada gaarka oo ay markaasi ay hayaan, si ay ugu fududaato ciidamada booliska in ay gacanta ay kusoo dhigaan dambiilayaashani caadaystay in ay markaasi waddanka ay qalalaaso badan ay geliyaan. Wadamo badan oo caalamka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dad badan oo markaasi doonayay in waddankan Ingiriiska ay usoo aadaan fasax ay joojiyeen. Waxaana ugu horeeyay waddanka Malaysia oo wasaaradooda arrimaha dibadda ay maanta ay ku dhawaaqeen in aysan dadka u dhashay waddankaasi aysan soo aadi doonin holiday ahaan waddankan Ingiriiska. Cabsida runtii aad aad ayay u badan tahay, islamarkaasina magaalooyinka waaweyn, siiba waqooyiga waddankan Ingiriiska oo arrintan aad u kacsan tahay, ayaa dowladdu waxa ay ka codsadeen dadka in ay vigilant ahaadaan oo isha ay furaan, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa dibadda ay dusha ay kala socdaan. Dadka badankooda waxa ay qabaan CCTV yo guryaha ugu rakaban oo markaasi si fudud ay u fududahay inaad iska eegto gurigaaga albaabkiisa iyo dibadiisa dhaqdhaqaaqyada ka jira. Goor hore ayaan idiin soo wargeliyey sanadkii aynu soo dhaafnay, xilli ay ciidamada booliska ay ka codsadeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska in guryahooda ay ku rakabtaan CCTV si ay dacwada tuugada markaas oo waddankan aada ugu korodhay markaasi ay ku dacweedeyn karaan oo ay aada ugu fududaatay ciidamada booliska. Laakiinse haddaanan wax evidence halkaasi laga haynin, dacwadii lama samayn karo. Dadka Muslimiinta ayaa runtii ka mid ah dadka cabsida weyn ay markaasi waddankan Britain ay ku hayso, siiba haweenka xijaaban ee Muslimiinta waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay zero tolerance ay tahay, iyada uu sheegay in go-aan cad ay ka gaareen haddii ay dhacdo in dadka Muslimiinta si gaar ah loo ugaarsado ama masaajidyada la gubo, qolooyinka guba ay ka shalayn doonaan arrinta ay haatan qaarkood ay sameynayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Isla markaasina masjid waliba, qof waliba oo markaasi ajnabi ah oo waddankan ku nool, waxaa wanaagsan in uu indhaha uu furo halka uu socdo, waxa uu sameynayo iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu si gaar u eego.
Sidoo kale waxaa jira xeebaha la aado dadka Muslimiinta iyo dadka kale ajnabiga ay markaas caruurtooda ay geystaan. Runtii aad iyo aad ayay u adag tahay xilligaani oo kale, iyadoo fasax lagu jiro, in caruurtaada aad geyso goobaha hore markaasi bulshada tirada badan ay iskugu tegi jireen. Cabsidan ayaad moodaa in ay sii kordhayso kadib markii maanta galabnimadan xilligan idinla hadlayo magaalooyinka qaarkood ay arrintani ay weli ay ka socoto. Hoteello ay degnaayeen dad qaxooti ah ayaa habeenkii xalay dab la qabadsiiyey, iyadoo markaasina ay aada u kordhayso dhaawacyada soo gaaray ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa waxaa kiciyey kadib markii saddex gabdhood oo aada u daayar lagu gowracay waddankan Ingiriiska. Wiilkii gowracayna uu kasoo jeedo dhalashadiisa hore, waa reerkiisa, waddanka Ruwanda. Arrimahan oo idil ayaa isa soo taray bulshada waddankan Ingiriiska, iyagoo runtii hore aad aad kaga gadoodsanaa dadka immigrantiga waddankan kusoo badanaya. Is arrintii keentay in waddankan Ingiriiska uu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee referendumka lagu sameeyey ayaa waxay ahayd in ay bulshada waddankan Britain, waa dadka u dhashay, waa caddaanka, aysan ku faraxsanayn dadka kusoo qulqulaya waddankani. Haatan ayaa maxaad moodaa markaasi in ay fursadaha noocan ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan qolooyinka jecel in waddankan Britain ay iskaga baxaan dadka ajnabiga ah. Laakiinse percentage ahaan haddii la eego, bulshada waddankan Britain waa ay kasoo horjeedaan qalalaasaha haatan dhacaya. Siday doontaba ahaatee, waxaa loo baahan yahay in ay bulshada ku nool waddankani ay indhaha furaan, siiba dadka Soomaalida aan markaasi afkooda aan ku hadlayno. Goobaha aad tegayseen, halka aad tegayseen, waqtiyada late-ka ee la soconaya, maadaama waddanka xaalad adag uu ku jiro, waa in aad markaasi aad feeljignaataan, siiba xafladaha layskugu tagayo, aroosyada markaas laga yaabo in xilliyo dambe laga soo baxo. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkood ay target garaystaan oo la is yiraahdo chance ayaad ku hesheen goob markaas aad ku ataagi kartaan dadka ajnabiga. Sidoo kale social networka ayaa waxaa jira in dadka qaarkood ay dadka kale ee Soomaalidu ay u dirayaan waxyaabo markaasi la buunbuuniyey oo aanan sidaasi aanan u caddayn, iyadoo markaasi la sheegayo in acid wejiga la iskaga shubayo. Laakiinse ilaa haatan saxaafadda waddankan Britain ma aysan sheegin in ilaa haatan ay acid ay isticmaalayaan. Laakiinse marka sidaasoo kale loo buunbuuniyo ayay timaadaa arrimaha noocaane oo kale ah. Markuu dab meel yar uu ka kaco, qolooyin kale ayaa ka faa'iidaysta oo iyagana dab meel kale ka kiciya. Marka afka acid lagu badinaya, dhalinyaro badan ayaa iyagana ka faa'iidaysanaya inay acid ay isticmaalaan. Gawaarida haddaad wadataan, fadlan iska lock gareeya, waaba safetygaaga ayaa muhiim ah. Sidoo kale caruurta aad gardenada aad ku daynaysaan, runtii lama joogo xilligii gardenada caruurta lagu daynayay, waayo area waliba dad xun ayaa ku nool, dadka wanaagsan waa ay badan yihiin, oo waxaa loo baahan yahay inay dadka aad iyo aad u feeljignaadaan. Galabtii marka aad madrasooyinka caruurta aad geysanaysaan, sidoo kale fasaxyada waddanka gudihiisa aad ku safraysaan, waxaa mar waliba wanaagsan inuu qofka uu ka taxadiro qofka ag taagan iyo waxa uu yahay. Undergroundnada ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha ugu khatarsan ee qofka markaasi lagu haligi karo ama markaasi fursad looga faa'iidaysan karo in lagu tuuro. Sidaasi darteeda goobtaad istaagaysa ha ahaato goob aad markaasi aad u malayso inay safe ay tahay, dadkaad la istaagaysana ay yihiin dad markaas muhiim ah, aad isleedahay dadkaani ma aha dad colaadeed. Haddaad qof haweentaha oo dadka badan inta badan careka ka shaqeeya, habeenkii inta badan socda, waxaa kuu qeyroon inaad u bardalbato halka aad ka shaqaysa iyo gurigaaga, lacagtu aad ma u badnaa. Waxaan arrimahan oo idil aan u samaynaynaa inaysan dhibaato un na soo gaarin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. WhatsAppyada waxaa la iskugu diraya qaarkood la socda. Dowladdu waxay ku dhawaaqday in ay aad i aad u eegayaan social networka, ay aad i aad u ilaalinayaan, oo runtii ay dowladda ay doonayso inay ogaato dhaqdhaqaaqa social networka markaasi ka socda waddankan Ingiriiska.
Siday doontaba ahaato, xaaladda waddankan Ingiriiska haatan waxaad moodaa in magaalooyinka siiba waqooyiga waddankan Ingiriiska ay aad i aad ay u kacsan tahay. Daawadayaal, wararka ugu dambeeya waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idiin soo gudbino mudaharaadyadani qolooyinka xagjirka ah ay sameynayaan, iyadoo markaas ra-iisul wasaaraha waddankan Britain maanta uu ku dhawaaqay in la soo xiro ragga arrintani ka dambeeyey ee arrintani ka dambeeyey oo qaarkood la sheegayo in ay dibadda u baxsadeen. Sidaad ujeedaa, meel waliba waxaa ka taagan dhibaato. Bolton, Manchester ayay saaran tahay, sidoo kale gobollo badan ayaa ka mid ah. Middlesbrough xaaladda aada u adag way ay ka jirtaa, magaalada la yiraahda Sunderland, Leeds sidoo kale, goobaha runtii dadka caddaanka ay ku badan yihiin. London Downing Streetka ayaad moodaa, Central London, inay dhowr habeen oo isxiga ay arrintan ay ka dhacaysay. Aynu taxadirno. Waxaa weeye qurbaha waxaan ku joognaa xaalad la yiraahdo bakayle. Bakaylihii intuu roobku ku da-ay la yiri, "War bakaylo, maxaad la qarqaraysaa?" Markaasuu wuxuu yiri, "De waxaan la qarqarayaa roobka igu da-ay maahane, dee kan haatan soo curtay ayaan la qarqarayaa, waayo roobka hore waa uu ku da-ay." Waddankan waxaan soo marnay xaalado aad i aada u adag oo ay September 11 ka mid ahayd, 7 September iyadan ahayd qaraxyadii London ka dhacay. Haatanna waxaad moodaa in arrimo noocan oo kale ay haatan ay bilaabmeen. Mar waliba waa inaan ahaanaa dad aad i aad u taxadirsan. Masjidyada, meelaha dadka lagu wacyigeliyo, aad bay muhiim u tahay inaan ahaano dad runtii isku xiran, dhaqdhaqaaqana la socda. Haddii kale waxay noqonaysaa hashii dibadda uu waraabaha uu ku helay. Social networka qoraalada lasoo dhigayo ayaa waxay u badan yihiin luqadda Ingiriiska oo aad aad u tiro badan, oo xitaa qofka laga yaabo inuu ku caajiso, oo meel inta laga soo miinguuriyo laguu soo dirayo. Aniga anaa ugu dambeeya dadka loo soo diray ee social networka waxyaaba runtii aanan qurux badnayn, laakiinse aad moodo in qoraallo la buunbuuniyey ay aad aad ay ugu badan yihiin. Arrimahaas oo idil aad bay muhiim u tahay, arrimahaas oo idil aad bay muhiim u tahay. Yaa la idin kicinin oo yaysan dhicin arrimo markaasi aad i aad keensan kara inay dhibaatadan ay sii korodho. Soomaaliya kolay uun waanadu iyo talada habeen waliba waxaan isku dayi doonaa inaan halkan ka wadno, laakiinse waxaynu nahay ummad aad u kala jeeda, ummad jecel uun in kurbada iyo xanuunka uun ay isku sheegaan. Laakiin xaalad way jirtaa, laakiinse uma malaynayo in ay ka adag tahay xaaladihii hore ee waddankan Britain aan kusoo marnay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaana. Dad badan baa habeenkan caawa ah ku kurbaysan magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, siiba dadka minority-ga ah, waa Muslimiinta, waa madowga, waa Eeshiyaanka, ayaa habeenkan caawa guryahooda aanan markaasi qaarkood aysan seexanin, waayo waxa ku wareegsan inay yihiin qolooyinka xagjirka ah. Siday doontaba ahaato, asxaabe, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangala inay dhibaato ay markaasi ay mar kale nagu habsato. Haweenka ayaa daran, haweenka ayaa daran, oo inta badan gabdhaha aadkoo daayar halka ay tagayaan, xilligay baxayaan, xilligay soo noqonayaan, waayo cadow ayaa bilowday. Cadowgana ma kala garanayo inan yar iyo mid weyn labadaba. Dhalinyarada ragga sidoo kale. Waxaa arrintan socoto waxaa weeye ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo keliya. Hadday marba dharbacshada kugu dhacdo, labada qofood markay dagaal galayaan, haddii feerta lagaaga hormaro, lagaa badiya. Marka qolooyinkan waxaa weeye meeshaad istaaganta hal mar ay wax kugu dhufanayaan, hal mar ayay wax kugu dhufanayaan. Sidaas darteeda culayska waa uu badan yahay. Innagoo markii horeba kurbo ku nooleen ayaad moodaa kurbadu inay sii kordhayso, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu noogu sheegay aayado qofka marka uu korbaysan yahay inuu akhristo. Waxaa jira ducooyin uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri akhrista markii xaaladihiinu ay adkaato. Marka xaaladaha haatan lagu jiro waa muhiim inaad aad iyo aad markaasi aad kaga taxadirnaataan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo gabagabeynayaa qaybtii kheyrka iyo wanaagga aan isku sheegi jirnay oo mar waliba, habeen waliba aan markaasi aan soo qaato. Runtii Masjidka Arraxmaan waa gabagabo. Waxa aada loogu farxo waxaa weeye marka aan arkay minaaradda halka ay marayso, runtii aad aadaan ugu farxa, waayo masjid hadduusan minaarad lahayn gurigaa loo moodaa. Intaasaan dhismaha wadnay, ninka injineerka waxaan ku dhihi jira, "War nin yahow, shaqadaada wada, laakiinse mid aan kuu sheego, maalintaan minaaradda arka ayaan moodaa in meeshaan ay masjid tahay, laakiin inta aanan minaaradda aanan arkaynaan dheh de xaalkum." Anigu kollay uun waxaan ahay nin mas-uuliyaddii uu qaaday uu markaasi uusan wax sidaas uusan ummadda kaga sheegi karin. Arraxmaan waa magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala, naxariista waa micnaheeda af Soomaaliga. Dadkii ka qayb qaatay ayaa garan kara raxmaddii Rabbi ay dareemeen ilaa iyo xilligii ay bilaabeen dhismaha masjidkani oo ay kheyrkii wanaagga igala qayb qaadanayeen. Ma rab inaan kusii fogaado kheyrkii wanaagga, waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan kilibkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaar magaalada.
Maalin isin oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram 1446 Hijriyada, lana mid ah 5-ta bisha Agoost 2024. Walaalkayga Akhal Kariim Saalim Saarloola ujeeda shaqada way socotaa, maasha Allah. Mar kasto li kasto isbedel ayaa ka muuqato, clip kasto, saacad kasto oo isbedel ah. Ilaahay subxaana wa taala ii fududeeyo. Aniga walaalkiina ah mar kasta li kasta waxaan joogaa inaan la tuso isbedelka masaajidka iyo wixii la qabanayo, shaqada iyo meesha ka socdo iyo meeshii anaga noo dhiman. Alxamdulilah.
Asxaabi masjidka, waad ujeedaan, waxaa la joogaa qaybihii ugu dambeeyey, minaaradii waa ay socotaa. Waxaan filayaa hadduu ee baraali ku noqdo maalmaha soo socda intii mitir aan ugu talagalnay minaaradaasi in ay gaarto. One of the dream ama riyada aan runtii asxaab badan oo runtii garabka igala galay dhismaha masjidkani aan ku wada riyoonayna waxay ahayd in Masjidka Arraxmaan uu dhismo. I'm so proud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad naga wada siiyo. Anigoo ah aniga ma dhisan, idinkaa dhisteen. Qayladhaantii aan qayla dhaaminayay oo aan maalin waliba aan dhahay, "War, war ragow, war haweenow, dee aakhiro waxun aan ku horumarsanno, war waalidkii naga tagay sadaqa tujaariya aan u samayno." Ilaahu hal baan ha ka dhigay, £1 only. Waad la socotaan asxaabi, qofka markuu geeriyoodo waxaa la yidhi waxyaabaha raaca waxaa ka mid ah wanaagu adduunku ku samaystay oo ku raacaya. Haddaad ka tagto owlaad saalax ah, iyadana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha kheyrka badan uu waalidka uu adduunka uu kaga tago geeridiisa kadib. Waxaa ka mid ah cilmiga naafica ah. Maxaa ka mid ah? Diinta oo dadka la baro, masjid la dhiso. Marka masjidka dhisitaankiisa halkaa iisoo dhig, laakiin dadkeena waxaan ku boorinayay muddooyinkii dambe, war waalidkii naga dhintay oo khasriyada noogu tagay oo aan dhaxalnay, maalin uun ma xasuusan karnaa oo $1 ma ugu dari karnaa masjid ama ceel la qodayo, masjid la dhisayo? Aniga targetkeena kaasoo ahaa, ma ahayn maanta million of million pound ha lagu dhiso masjid weyn oo aada u weyn u weyn, kama hadlayno.
Targetkeena ma ahayn in saliyo sida masaajidyada qaarkood la codsado. Dadka way kaa qalbi jabayaan markaan idhaahdo masjidkan waxa uu u baahan yahay 500 oo masalla ama sali, oo each sallina markaas 250 ama 300 oo baan yaa haya anaaba hayni. Laakiin masjidkan Arraxmaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa raxmadda leh dartiisa waxaan dhahnay hal hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan aan isku darno. Quraansho aruurta maxaa la yidhi? Dee bullaca way jiidaa. Shan shantii, saddex saddexdii, afar afartii, toban tobankii la isku soo daraayey. Waad aragteen maanta masjidka heerka uu maray. Taasoo keliya maaha, waxaa dhinac socda ceel la qodaya oo maanta 40 mitir maray. Waxyaabaha runtii, asxaabay, aan rabay inaad ugu ducaysaan dhallinyaradaasi ku nool magaalada Baraawe, weli isha ma saarin mashiinka dariilka ee wax lagu bajiyo, weli ma arkin mashiinka shamiitada lagu qaso. Masjidkaas inta la dhisaya waxaa lagu dhisaya xoog oo keliya. Dhagaxa waxaa lagu jibinaya burus, qalab ma jiro, jaranjaro la koro ma lama haysto, alwaaxeedaa la xirxiranaya. Ceelka waxaa lagu qodayaa sidii traditionalka ahaa ayaa waxaa lagu qodayaa sheyga lagu qodi jiray ceelasha. Wiilasha codsi ugu horeeyay masjidka marka la dhisaya waxay yidhaahdeen, "Walaalkeena Saalim Dhowr hana loo weydiiyo galoofyo aan gacanta gashano," waayo wiilasha qaarkood gacmaha ayaa ka dhiigaya. Waa wiil Soomaaliyeed oo caruur saddex ilaa afar ay guriga u joogto oo gacantiisa ku qodaya dhagax ama ku jibinaya. Wiilashaas masaajidka dhisaya, asxaabi, wallahi alcadiim, oo lama dhaqmo in ay yihiin wiilal shaqaale oo masaajidka dhisa. Waxaan idhaahdaa, waxaad tihiin ciidankii Rabbi oo runtii u istaagay in gurigiisa ay dhisaan. Ceelka weli dhis qoditaankiisi waa u socdaa. Ilaah ajar ka siiyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed isla dhashay ayaa ceelkaasi qaatay oo markaasi qodaya, waalidkooda iyo dadkooda markaasi ay sadaqa tajaariya ay kaga dhigayaan. Waayo, haddii maanta waalidkaaga uu maal uu kaaga dhinto oo aad tiraahdo oo keliya de ani ugu roon yahay, waa laga wanaagsan yahay. Dad badan ayaa jira oo marka dhaxalka la qaybiyo qof kasta xitaa wan baan aanan wax ku shibin ceelkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniin oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram 1446 hijrada, lana mid ah 5-tii bisha Agosto 2024, dhammaan walaalihii ku xiran tiimka Saalim Salaad Dhoore, walaalkayga Aqal Kariim iyo maamooyinka ku xiran Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxana wataala xafido. Maanta waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, xalay waxaan meesha kasoo tagnay Masjid Raxmaan anagoo caafimaadkana qabno. Maanta waxaa imaa anagoo caafimaadkana qabno, alxamdulillah. Waxaan ku taaganahay dhinaca ceelka ayaan taaganahay, aniga iyo fundiyaasha ay ceelka ka shaqaynooyin macal injineerayaashooda. Walaalkii soo dhawaado mahadsan. Shalay meeqa mitir nin qorshaysan? Maantana intii shalay ay qodneed, maanta maxaa ku darteen dhinaca xisaabtiina?
Maasha Allah, waa dhowahay. Ceelkeena shalay wuxuu noo maraya 44 mitir, maantana nus mitir aa ku darsanay, 44 mitir iyo barow noo maraya.
Walaalahaaga ay ku daawanayaan maxaad ka codsanaysaa?
Walaalihiina waxaa ka codsanaya ducada, ducada inay noo soo kaalmeeyaan.
Walaalkaaga Saalimna iyo tiimka ku xiran Maxaad ka codsanaysaa?
Ducadaa ku codsanaynaa. Ducada, ducadaa ku codsanaynaa, duco.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم. Walaalihayga dhammaan ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, walaalihiina markasta xilli kasta waxaan idalbanayaa ducada, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hano.
Waa wiil dhalinyaro ah, aada u daayar. Wiilashaas waxay golaan 40 mitir dhulka hoostiisa. Mitirkii la qoda, half mitirkii la qodaba shamiitaa lagu soo celiyaa, inuu dumaa laga baqaya. Ma haystaan camera, ma haystaan laay dadkii madaxa lagu xiray. Mugdigaas ayuu intuu ka soo qodo ayuu dibadda usoo saaraa, carada loo soo saaraa.
Waxyaabaha aan runtii aad aad aan kaga walwala ayay ugu horeysaa intay shaqadan bilaabatay. Wallahi alcadiim, been idiima sheegayo, walwalka ugu weyn ee ugu hayo dhismaha ceelkaasi ayaa igaga badan walwalka dhismaha masjidka. Waayo, wiil dhalinyaro ah oo wiilashayda ka da'yar, mararka qaarkood markaan aan eego wiilasheeda ayay ka da'yar yihiin, misena waxa uu cunayaa 1 shilin oo xalaal ah oo godkaasi 40-ka mitir hoostiisa ayuu biyo ka raadinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa wiilashaas da'daya, waxaan ugu baryayaa inuu horta Ilaahay biyaha inuu u dedejiyo, waayo biyaha markay helaan, maasha Allah, way guulaysteen, sooma? Inuu Ilaahay ceelkaasi biyo uu ka soo saaro. Ilahna waxaan ugu baryaa Jannat Alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha da'daya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogooda ee xalaashooda ku shaqaysanaya oo masjidka Arraxmaan dhisaya, wax kale idinkama rabno. Idinma dhahaya lacagii soo dira, idinma dhahaya wax kale. Wiilashaasi haloo soo duceeyo kaleeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala howshan ay wadaan inuu Ilaahay u saqiro, ceelkaasna biyo ka soo saaro. Ilaahay ilmaha Soomaaliyeed ku nool waddankaani ha badbaadiyo. Ilaahay anaga hana badbaadiyo xaaladda adag ee aan ku jirno. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado mudaharaadyadaana jira. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in shartooda inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in una xafido meel kastoo caalamka aan ku noolnahay. Sidoo kale halkan waxaan tacsi aan ugu celinaya, ugu dirayaa dadkii tirada badnaa ee Soomaaliyeed ee Jasiira ku dhintay, waalidkooda oo runtii aada u murugaysan. Aan la qaybsanno kurbadaasi ku dhacday walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhintay Jaziira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena ayuu eeganayaa. Daaset Rabbi uma baahna labiskaaga, Rabbi waxaad xiran tahay waxaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa qalbiyadeena iyo sida ay iskugu danqanayaan. Haddaadba aragto inaadan u danqanaynin nin walaal oo dhaawacan ama oynaya ama dhibaataysan ama ilmo agoon ah ama qof waayeel u naxariisanay, aadan dareemin in yar oo danqasho duusan jirkaaga ku jirin, asxaabay, xaalkaagu waa bari dhexe. Qofka waxaa la doonayaa inuu danqado, inuu dareemo, inaad la kurbooto qofka kaloo walaalka ah. Adduunkan inta aan joogayno waa maalmo tirsan. Where's your mom? Where's your dad? Where's your old brother? Where your old sister? Where's your young brother? Ayagoo dhan waxay jiraan qabri, adigana qabri suga baa tahay. Qofka dhinta waabuu dhintay, waa u gudbay sakaraatulmowt iyo xanuunkeeda waa u gudbay. Waxa uu godkaasi uu kula jirana Rabbi subxaana wa tacaala isagaa garanaya. Rabbi lakaas waxaan uga baryanaa inuu qabriyadooda u nuuriyo. Waa ummadda naga dhimatay. Dadkeena weli itixaanka u taagan ee adduunka ku noolna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano ayaa muhiim ah oo aynu cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada kuwii oga inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaah ubadkeena ka dhigo kuwa salaada ooga. Ilaah ubadkeena ka yeelo kuwa baari noo ahaada, oo sidaan anaga waalidkeena aan baari ugu ahayn iyagana ay baari inoogu noqdaan, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa owlaaddeena inuusan naga baadiyeynin, inaysan raacin dhaldhalaalka adduunka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena inta guurdoonka ah inuu Ilaah guurka u fududeeyo, inta guurdoonka ah inuu Ilaah guurka u fududeeyo, inta guurka ku jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda u barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Soomaalida munkarka ka madoobeeyo, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cibaadada noo saqiro. Dadka cimrada aadaya, dadka soo xajinaya, dadka wardinaya, dadka masjidyada dhisaya, dadka ceelasha qodaya, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaan uga baryaynaa. De wax kale awoodna ma leh. Qalbiyada iskugu danqano.
Nin saaxiibkay wuxuu yidhahdaa mar waliba aan ku bartay erey aada u qurux badan, waayo dadka qaarkood murtidooda aad bay u fiican tahay, aad bay u qurux badan tahay. Waxa uu yidhaahdaa mar waliba, haddii wanaag laysku sameeyo, roobaa da-ay. Roob hadduu maqan yahay ad aragtid, meeshaas dhibaataa ka jirta. Runtaa laisku sheego, roobka hanoo da-e, ayuu yidhaahdaa. Runta aynu isku sheegno, roobka hanoo da-e. Anigana waxaa idinkugu daraya, aan noqono dad khayrka iyo wanaagga ku tartama. Ilaah waalidkan u naxariiso. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararka ku saabsan mudaharaadyada isa soo taraya ee ka dhacaya waddankan Ingiriiska waxaan isku dayi doonaa breaking news inaan idinkaga sameyno maalmaha fooda nagu soo haya, ilaa ay xaaladani ay yara degi doonto, insha Allah. Asxaabi, waxaan halkaa mahadgaar ugu celinayaa inta igala qayb qaadatay daawashada newskana, inta ila qayb qaadatay dhismaha masjidka Arraxmaan. Waxaan idinka codsanayaa, cimri dhammaad ceeb laguma sagootiye. Masjidkii waa gabagabo, in yar oo wuxuu u baahan yahay lavoro fino ayay Talyaaniga yidhaahdaan. Shaqooyinka yaryar waa ay ka dhib badan yihiin shaqooyinkii waaweynaa, waayo qofka shaqaalaha waxaan kula tartami jiray ama aanu dhihi jiray subax kasta marka aan qadka taleefonka Baraaba aan la hadlayo, maanta derbiga dhintaas ah dhismihiisaa idinkaga baahana, inta shaqaalo u baahan yahay, qarashkiisu waa diyaar. Laakiin haatan waa ay dhammaatay derbiyadii waaweyn. Haatan waxaa loo baahan yahay meelo badan oo isha lagu hayo, ama masjidkii oo la caddeeyo, dariishadihii waa la order gareeyay, albaabyadii waa la order gareeyay. Waxaa noo dhiman nalalkii, waxaa noo dhiman tile-kii, waxaa noo dhiman shamiito badan oo masjidka u baahan yahay, waayo shubkii kore ayaa laba mar la upgrade gareeyay, waayo waxaa la doonayaa shub, insha Allah, next 100 years masjidkaasi in lagu dukado. Minaaradda ayaa noo socota, aan doonayno inay noqoto minaaradda ugu dheer magaalada Baraaba, oo aan doonayno marka dhankaasi xeebta uu qofka uu soo istaago yidhaahdo, "That is the Masjid Araxmaan." Allahu akbar! Yaa dhisay? Waxaa dhisay reer UK. Qof waliba wax buu ku faanaa. Aniga maanta waxaan ku faanaa bulshada Soomaaliyeed ee reer UK, aad baan ugu faanaa. Waxaan aad weli ugu sii faanaa hooyooyinka Soomaaliyeed ahlu khayrka ah, oo runtii 2017-kii oo aan bilaabnay waxyaabaha khayrka ay agoonta ugu horeeyeen i garab istaagnaa, oo sanad waliba aan isku dayeynay, aan ka bilaabnay 23 family oo agoon ah, laakiinse Ramadaanka ugu dambeeyay aan soo gaarnay ilaa iyo 251 family oo carruur agoon ah in aan wax siino. Maasha Allah, aabooyinka Soomaaliyeed waa ku jiraan, laakiinse sideedaba percentage haddii la dhaho, hooyada Soomaaliyeed ayaa masjidiyada uu ka mid ahaa masjidkii Xamar Jadiid aan ka dhisnay, alxamdu lilah. Masjidkii kale oo aan Janaale ka dhisno, Kombiyaala la dhahaya, dadkii xasuustaba xasuusta. Waxaa ka dambeeyay Masjid Annuur oo isagana aan ka dhisnay magaalada Janaale, ceel aan ka qodnay magaalada Janaale. Waxa haatan ugu dambeeya aan ku jirno waxaa masjidka Arraxmaan ee Baraaba, haatan gabagabada ah. Insha Allah dhowr bilood ayaan nasan doonaa, haddii Eebe subxaana wa tacaala naftan ugu simo. Waxaan dhisi doonaa magaalada Jigjiga ee kelinka shanaad ee Soomaalida masjid kale oo isagana aan doonayno in uu noo noqdo masjidkii shanaad. Markaa tartankeenu wax kale ma aha, inaan u tartanno oo keliya in aynu dhisno Baytullah, guryaha Rabbi, in aan qodno ceelasha, siiba goobaha waraabka looga baahan yahay oo ay dadku ooman yihiin. Biyaha ani ima dhawaan inaan soo iibsado, laakiin dadaan haysanin saasay u dhididayaan, waayo naftu waxay u baahan tahay biyo. Waxaan ceelasha u qodeen wax kale maaha. Insha Allah howshan masjidka markuu dhammaado, gabar yar oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay u diyaar ah, ay diyaarsatay lacag complete ah oo ay doonayso in aabbaheed, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriye, ay ceel u qodo.
Ceelkaasna goobta laga qodayo maalmihii ugu dambeeyey waxaan isku dayaynay in aan raadinno. Already tilmaam wanaagsan ayaa nala soo siiyey goob ceel uusan ka qodnayn, dadkuna biyo la-aan ay la dhibaataysan yihiin. Luug gabadhaas yar nasiibkeeda waxay nasiib u yeelatay in ay hooyadeed ka codsato, ay tiraahdo: "Hooyo, abti waa Saalim ayay ka wadaaye, hal iigu sheego in ay ceel doonayso in ay qodo oo aabbaheed oo geeriyooday u qoto." Waayo waxay tiri: "Aabbahay ma iloobi karo, waayo is anigoo yar ayuu subax waliba iskuul igeyn jiray, isoo celin jiray, uu i celin jiray, uu madraso igeyn jiray, ay shaqadiisana u dheereed. Waxaan ugu abaalgudi karo ma hayo, laakiinse aabbahay waa inaan ceel u qodaa. Bil waliba mishaarkan qaatay," tiri, "qayb dhan oo weli qaybta ugu badan ayaan meel u dhiga aabbahay inaan ceel ugu qodo." Ilaahay gabadhaasa xafido. Magaceeda idiima sheegayo, laakiinse gabadhaas yaraa joogto. Rabbi subxaanahu wa tacaala gabdhahaasi iyo wiilal badan oo sidaas oo kale ah Rabbi hanoo badiya. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore, warka habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan wararkan iyo warar kale oo xiiso badan aan dib iskugu soo laaban doono, waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.